Sidee ayay haddaba jidhka habluhu isku beddelaan wakhtiga qaangaadhka? Isbeddelka jidhka habluhu wuxuu u oggolaadaa inay uur yeeshaan oo ay carruur qaadaan. Naasahoodu waa ay weynaadaan, sidaa awgeed waxay soo saari karaan caano haddii ay canug yar dhalaan. Miskahoodu wuu ballaadhaa, timo ayaa ka soo baxa kilkilaha hoostooda iyo lafta gumaarka dushiisa, kaas oo ku taalla qaybta dibadda ee cawrada haweeneyda. Dalool ayaa ku yaala halka oo loo yaqaano tuumbada kaadida, halkaasoo haweeneydu ay ka kaadido amase ay kaadida ka soo baxdo. Daloolka kale waxaa loo yaqaanaa marinka dhalmada. Daloolkan wuxuu ku geynayaa marinka ilmagaleenka, kaasi oo ah marinka kaas oo ku geynaya ilmagaleenka oo ah halka uu ilmuhu ku koro. Marinka dhalmadu waa halka uu ilmuhu ka soo baxo marka uu dhalanayo. Bishiiba hal mar ayay ugxaanta haweeneydu sii daysaa ugxaan aad u yaryar. Haddii ugxaanta aanay bacrimin manidu ninku, intaasi kadib gidaarka ilmagaleenka ayaa hoos u dilaaca, kadibna dhiiga. Arrintani waxaa loo yaqaanaa caado. Marka caadada habluhu ay bilaabanto, waxaa run ahaantii muhiim ah in la ogaado inay uur qaadi karto, halkaasi oo intii ka horreysay aanay suurtagal ahayn inay uuraysato. Sidee ayay haweenku ku uuraystaan? Haweeneydu waxay ku uuraysan kartaa iyadoo galmo samaysa. Arrintani waxay dhacdaa marka marinka dhalmadu ninku uu galo marinka dhalmada haweeneyda. Marinka dhalmada ninku ayaa ku sii dayn kara mani inta galmadu ay socoto. Manidani waxay gashaa ilmagaleenka. Haddii ugxanta haweeneydu ay halkaa diyaar ku tahay, way rimin karaan halkaa oo ilmuhu yari uu ku dhex koro. Sidaas daraaddeed, hadda waxaa taqaanaa sida jidhkeennu ay u abuuraan carruurta yaryar. Dr. Suman ayaa la sheekaysatay koox dhallinyaro.